Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sir culus oo laga helay xukuumadda dagaalka Israa'iil. Iiraan oo markii ugu horreysatay soo iibsatay agab military oo halis ah. Qorshaha saddex geesoodka ee ka dhan shacabka reer Rafax. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Waa 21-ka bisha afraad 2024-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ay meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilowna diyaaradaha dowladda dalka Ruushku ay ku dhaarato ee Sukhoi Su-35 ayaa markii ugu horreysay waxaa soo iibsaday dowladda dalka Iiraan. Diyaaradahanu waxa ay yihiin diyaaradaha Ruushka oo aadka ugugu dhaarto, goobaha dagaalkana hoogga iyo halaagga ka dhigo. Meel ay gashay diyaaraddaanu ama ay galeen oo markaas aan burburin oo holac qabsanin ma jiro. Waxaa la yidhi diyaaraddan waxa ay ka mid tahay, waxaa dib habeen lagu sameeyey awgeed, waxaa la yidhahdaa the new generation of Russian S-35, US 35 aan idhaahdee, oo markaas aad diyaarad aad iyo aad tayadeeda u sarreyso. Xilliga ay ku soo aalaysay ee dowladda dalka Iiraan ay gacanta ku dhigtay ayaa laftigiisa aan la dhayalsan karinin, xilli aan waxba idinku seeganayn xaaladda Bariga Dhexe ka taagan. Daawadayaal, diyaaradahan ayaa dhowaan gaari doona dalka Iiraan, gaar ahaan maalmaha nagu soo fooda leh. Qaybtoodii hore tirada diyaaradahan lama sheeginin, laakiin wararka qaarkood waxa ay xusayaan oo aanan xaqiijin karinin dhowr iyo toban inay xaggaa u dhaafeen. Maxay Iiraan ogaga dhigan tahay? Maxay Israa'iil ogaga dhigan tahay? Waddamada Carbeed ee dusha ka eeganaya ee markaa Israa'iil iyo Maraykanka xulafada la ah, sida Sacuudiga iyo Imaaraadka, maxay ogaga dhigan tahay? Waayahay, Iiraan waxay uga dhigan tahay ayaa la yidhi hawadeeda markaas in aan lagu soo degdegi karinin, maadaama ay haystaan latest generation oo diyaaraddan Sukhoi ah, oo mid aan ahayn oo laba ahayn, oo markaa deegaamo kala duwan, ayraboorro kala duwan ay dhigan karaan halkaas, oo mid walba goonideeda markaas ay uga howlgeli karto. Hawada Iiraan laguma degdegi karo ayay uga dhigan tahay Iiraan. Kalsoonida dadkeeda dowladda ay ku qabaan ayay kor sii qaadaysaa. Ciidamada militarigana kalsooni iyo dhiig cusub bay ku shubaysaa ayaa la yidhi, maadaama agab casri ay haystaan. Muddo dhowr bilood ah ayaa la tababarayay ayaa la yidhi ciidamada cirka ee markaas diyaaradahan inay duuliyaan loogu talagalay ee Iiraan, kuwaas oo Ruushka gudihiisa tababaro aan caadi ahayn lagu soo siiyey. Iiraan garanay maxay uga dhigan tahay waddamada Carbeed? Dusha ka eegta. Isla mar ahaantaasna Iiraan inay tahay super powerka Bariga Dhexe ayay sheegaysaa, maadaama ay Israa'iil habeenadii lasoo dhaafay, gaar ahaan 13-kii bisha, hawadeeda ay harqisay. Inkastoo intii badan diyaaradaha lasoo riday iyo madaafiicdii lala beegtay, haddana weli kuwa ayaa dusay, waxayna ku dhiiratay inay jebiso albaab xirnaa muddo dheer. Israa'iil waa halis, looma dhowaan karo, lama weerari karo, laguma dhiiran karo. Iiraan albaabkaas waa furnay ayay leeyihiin. Sacuudiga iyo Imaaraadku dusha ayay ka eeganayaan awoodda Iiraan ay leedahay iyo tallaabada ay qaadayso. Waayahay, Israa'iil waxay ogaga dhigan tahay inaysan kusoo degdegi karinin ayaa la yidhi, Iiraan aysan dhayalsan karinin. Haddii berigii hore la isbaacsan jiray, haatan fagaaraha caalamka waa loo siman yahay, oo diyaaraddaanu diyaaradaha Israa'iil ay haysatay iyo Maraykanku waxba kama liidata ayaa la leeyahay. Waayahay daawadayaal, idin soo dhaweynana meel kastoo dunida ka joogtaan. Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Iiraan xilligan diyaaradahan inay gacanta ku dhigto maxay ka bedeli kartaa shaxda dagaalka iyo xaaladdu haatan sida ay tahay? Weli isla Iiraan ayaanu ku jirnay, daawadayaal. Khabiir sare oo magaciisa la yidhaahdo Scott Ritter ayaa sheegay Iiraan haatan in ay markaas 2 wiig gudihiisa ku samaysan karto madaxyada xambaara nuclearka, oo aan loo baahnayn ayuu yiri inay muddo dheer la sameeyo oo waqti badan qaata. Deg deg ayay u samaynayaan, waxa ayna haatan master gareeyeen buu yiri, amase ayba si fiican u garanayaan markaas aaladda nuclearka iyo siday u shaqayso, oo kuwa markaas khasaaro weynna geysan kara, deg degna lagu samayn karo ayay keenaysaa, meelaha waddamada kale kuwoodu ay markaas malaayiin lacaga ay ku baxayso. Waayahay, waxa uu kaloo sheegay Iranian uraniumkoodu inuu haatan gaaray 65%, waxa keliya ay u baahan yihiin ay tahay 25 si military grade uu u gaaro, oo markaa tayadiisu Kuwa militarigu ay isticmaalaan noqoto, maadaama Iiraan haatan ay u isticmaasha nuclearkeeda in markaas ay danaheeda iyo energygeeda iyo dowladdeeda iyo dadkeeda ugu adeegto. Waxau kaloo intaa ku daray in ay dhulka hoostiisa ku leeyihiin xarumo waaweyn oo markaas aad loo ilaaliyo, goobo kale fogna ku taala ku yaala. Ogow, Iiraan waxa ay size ahaan la eg tahay, haddaysan ka weyneyn Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka oo la isku daray, weli Iiraan baa ka weyn. Waxaad garan kartaa baaxadda dhulkaasuu leeyahay intay la eg tahay. Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba waxa uu ninkaanu sheegayaa inay markaa Iiraan ay tabaabushaysi weyn muddo dheer ku jirtay, haatana meesha ay soo gaartay aan la dheersan karaynin. Waxa uu yidhi, waxaanaad arkaysaan isdaba yaalla waa istaraatiijiyad fog ay Iiraan ay leedahay inay markaa Bariga Dhexe iyadoo ay ka taliso, oo ay markaas haddii aysan ka talin karinina ciyaartu ay noqoto barbardhac. Waa hagaag, daawadayaal. Dhinaca kale waxaynu haatan u gelaynaa qodobkeena labaad oo aan kan ka liidanin. Waxaa noo soo socota sirta militariga ee xukuumadda ee dagaalka iyo Israa'iil iyo weliba qorshaha Rafax, balse qodobkan kale ee laftigiisa muhiimadiisa leh aan idinka hormariyo. Professor Naumann, oo aad u taqaanaan oo in badan ka hadla arrimaha Falastiiniyiinta u ololeeya, shaqadiisii ku waayey, asagoo asalkiisa nin Jewish ah, eheladiisa gaar ahaan waalidiintiisuna markaas Auschwitz oo ah meeshii dadka Jewishka ay markaa Hitler uu ku dilay, ku gubay, ku cadaabay, ayagii dad kale oo fara badan oo laga tira badan yahay, balse culayskii ugu badnaa Israa'iiliyiinta Jewishka ayuu ku dhacay ayaa leeyahay dagaalkii labaad ee adduunka. Waayahay, ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha Israa'iil ay leedahay iyo sida ay markaas wax u weerarto iyo taariikhiyan arrin soo jirtay oo weli Israa'iil ay ku dhaqanto, balse caalamku uusan ku baraarugsanayn. Muxuu yidhi? Waxaa marka hore la weydiiyey, waraysi dheer uu bixinayay ayaa la weydiiyey, fursad intee leeg ayay Iiraan leedahay inay iska caabiso weerarada Iiraan Israa'iil ogaga imaanaya iyo xulafadooda? Waxa uu yidhi, weerarka inay iska caabiso waa mid, in lagu soo qaado marka horena waa mid, in lagu soo qaado waxba kama qaban karta, ayuu yidhi. Waxaana jira, ayuu yidhi, Israa'iil marba hadday qorsheeyaan in ay dowlad weeraraan ama koox weeraraan, waxa ay caan ku yihiin, ayuu yidhi, in ay mar walbaba meelo kala duwan ay ka weeraraan oo ay juqeeyaan ilaa kirligu uu furka tuuro oo markaas falcelinta ay baadi goobayaan ay helaan, si ay cudud military ugaga jawaabaan, caalamkana ay u tusaan, ayuu yidhi, in iyagu ay yihiin kuwa laga gardaran yahay madluumka, maadaama ay si hoose ay u qaniinayaan ama u weerarayaan. Dabadeedna tusaale ayuu keenayaa. Waxaasoo dhanna wuxuu yidhi saddex qodob ayaa loogaga dan leeyahay. Laba mid ka mida waa istraatiiji oo dhowr iyo 40 sano ayay baadi goobaysa Israa'iil inay xaqiijisay rabtaa. Labada kalena waa reason, ayuu yidhi, waa arrin hadda taagan waaye. Waayahay, waxaa la yidhi tusaalena si waxa uu yidhi, taariikhda haddii aad eegtid, ayuu yidhi, Israa'iil waxa ay muddo dheer weeraraysa, ayuu yidhi, 1954-tii, xilligii ra-iisul wasaarihii David Ben Gurion oo ka talinayay Israa'iil, ayuu yidhi, waxa uu weerar ku qaaday dalka Masar, ayuu yidhi. Weeraradaas ayuu mar walbaba meelo kala duwan duqeymo ka geysanayey, assassination ay sameynayeen, ayuu yidhi, siyaabo kala duwan u weerarayeen, ilaa dowladdii Masar ee markaa jirtay ay xambaari ay qaadi kari weydo waxa lagula dhaqmaya iyo weerarada loo geysanaya iyo bahdilka iyo bulshadoodii oo ku kacaysa oo leh rarka iska rog. Dabadeedna waxaa dhacday, ayuu yidhi, markaas in weerar ay soo qaaday Masar, taas oo markaas ay Israa'iil ay garab siinayeen dowladda Ingiriiska iyo weliba dowladda Faransiiska, ayuu yidhi, oo markaas weerar saddex goosooda ayaa lagu qaaday. Israa'iiliyiintu waxa ay yaqaanaan, ayuu yidhi, in ay markaas joogteeyaan weerarada joogtada ah ee markaas dadka ay lidka ay ishayaan ay furka ku tuurayaan, oo markiiba intay wax ku tuuraan kaama tagayaan, ayuu yidhi. Muddo dheer ayay arrintan wadayaan, waxaana la darsaya, ayuu yidhi, awooddaada military ee dhaqankaaga, dhaqaalahaaga iyo meelaha ka jilicsan tahay, weeraraduna waa ku dheeryihiin. Waxa uu kaloo yidhi, tusaale kale haddaan ku siiyey, 1981-dii, ayuu yidhi, 1981-kii, waxa uu yidhi, iyada oo ay u dhexaysay Israa'iil iyo weliba PLO, Palestinian Authority ay u dhexaysay, ayuu yidhi, heshiis xabad joojin ah oo markaas wax xabada aysan jirinin, ayay waxa ay bilaabeen, ayuu yidhi, Israa'iiliyiintu inay weerar ku qaadaan PLO oo markaas xarun ay u ahayd south of Lebanon.
Weerar bay ku qaadeen. Ujeeddada ay weerarka ugu qaadeen waxay rabeen reaction ayay ka rabeen oo markaas inay fal celiyaan oo halkaa dagaal uu ka bilowdo. Haddii marka ujeeddada kale u weerarayana waxay ahayd, ayuu yiri, waxay aaminsanaayeen, moderate bay ahayd, qolyaha qunyar socodka la yidhaahdo, oo two state solution ayay aaminsan yihiin. Marka lama rabo dad two state solution aaminsan oo caalamka la xaajooda. Waa in loo arkaa dad dagaalamaya, colaad wada, wax burburinaya, waxba aan xiiranaynin. Danta laga lahaa taas ayay ahayd, ayuu yiri. Saddexda qodob ee markaas waaweyn uu ka hadlay waxa ay tahay, wuxuu yidhi, tan iyo intii Israa'iil la yegleelay mar walba waxa Israa'iiliyiintu ay doonayeen, ayuu yidhi, mar oo inay Gaza gacanta ku dhigaan oo Gaza ay ka mid noqoto waxay ugu yeeraan the Greater Israel, in Israa'iisha ballaaran lagu soo biiriyo oo markaas Gaza ay ayagu qaataan, Daanta Galbeed ay qaataan iyo weliba Qudus qeybta Falastiiniintu ay degan yihiin. Daawadayaal, halkan Brit Somali TV waxay hadda kor idinkaga soo deysay qoraal, muuqaal ayaanu idiin soo gudbinay qorshaha ugu weyn ee haatan dagaalkan socda ee Gaza ka socda uu dheeraaday. Waxaa looga dan leeyahay, ayaa la yiri, Gaza oo keliya in lagu qabsado lama rabo, laakiin in Daanta Galbeed oo dhan markaa Israa'iil ay hoos timaado oo occupied territory aan la oranin, dhul markaa xoog iyo khasbiye lagu haysto. Hadday taa ku guuleystaan, Gaza dib bay ogaga imaan doonaan ayaa la leeyahay. Muuqaal dhan baan ka diyaarinay oo Brit Somali TV ku jira. Waayahay, waxa uu yidhi waxaa tusaale kuugu filan, ayuu yidhi, haatan Netanyahu shaxda uu ciyaaray markuu arkay Gaza inuu ku riiqday, dagaalkii soo afjari waayey, shacabkiisii la afduubtay iyo ciidamadii militariga la afduubtay uu soo celin kari waayey, caalamkii uu kasoo horjeestay, dhaqaalihii dhulka uu galay, gudaha loogaga kacay, toddobaad walba dibadbaxyo ay socdaan, popularitygiisuna dhulka uu galay, ayuu waxa uu sameeyey, ayuu yidhi, weerarka lagu qaaday Iiraan oo kii safaaradda Iiraan ee markaas ku yaalay, ku taalay Dimashq weerarka lagu qaaday waxa uu ahaa wixii ugu yaraa, wixii ugu dambeeyey ee Israa'iil samayn karta, ayuu yidhi, oo ah hadday halkaa taabato. Waxay ogaayeen maadaama saraakiil hore meelo kala duwan ay ku dileen, ay ku weerareen, inkastoo Israa'iil aysan mar raba sheeganin. Waxa uu yidhi waxa ay ogaayeen Israa'iil meeshaas haddii ay weeraraan oo saraakiishaas ay ku dilaan, Iiraan inay fal celin doonto. Sida ay rabeen ayayna noqotay, ayuu yidhi. Taasu maxay marka ogaga dhignayd? Inkastoo aysan rajaynan, ayuu yidhi, weerarada lixaad kale Iiraan ay soo qaaday inay soo qaadi doonaan, haddana waxa ay arrintaas wax ka bedeshay, ayuu yidhi, diiraddu meeshay saarnayd oo Gaza ahayd. Dhowr iyo 30,000 oo shacab 75% ah oo 15,000 ku dhowaad ay yihiin shacab birmageeda ah, caalamkii oo Israa'iil kasoo jeestay, Qaramada Midoobada arkistaan waxa ka dhacaya, dabadbaxyada dunida hareeyey, sumcadoodii oo dhulka gashay, Netanyahu caalamkii uu kasoo horjeestay, ayaa dadka laga sii jeedinaya, dunida laga sii jeedinaya ayaa layidhi. Waxaana muuqata, ayuu yidhi, inuu ku guuleystay. Oo hadda warbaahinta caalamka haddaad eegtid, Iiraan iyo Israa'iil bay ka hadlayaan, laakiin Gaza waxaa socday dilalkii, weeraradii, gaajadii, silicii, saxariirtii iyo weli cubad yaryar oo daaraha hoostooda ku jira oo markaas cid u maciina aysan jirin. Saacadda barnaamijkan idinla hadlayo dhowr iyo toban Falastiiniyiina ayaa lagu dilay gudaha marinka Gaza, qaarna waxaa lagu dilay Daanta Galbeeda la haysto. Ghazana weli weerara ayaa ka socda. Taas ayuu ku guulaystay, ayuu yidhi, laakiin aamusi mayna, ayuu yidhi, haddii anagu aanu nahay dadka Jewishka ee doonaya nabadda iyo horumarka inay kula noolaadaan shacabka reer Falastiin. Dunidana waa noogu ololeynayna meel kasta oo aynu ka joognaba. Inkastoo aanan ahayn, buu yidhi, dad aad u fara badan oo cod leh, haddana aamusi mayna inaan ka dhiidhino colaadda lagu hayo shacabka reer Falastiin. Labo, wuxuu yidhi, qodobka labaad, waxay ka qoan Israa'iil inay markaas Xisbullah ay si fiican isku fara saaraan oo aysan dib dambe Xisbullah cudud military oo awood leh aysan marnaba u noqonin. Sababtuna waxay tahay, wuxuu yidhi, Xisbullah waxay weeraro joogtaa ka geystaan gudaha Israa'iil. 150,000 oo ku noolaa waqooyiga Israa'iil markii 7dii bishii Oktoobar ururka Xamaas weerar ay qaadeen ayaa haatan homeless, ayuu yidhi, guryahoodii iyo deegaamadoodii ka baxay, isla mar ahaantaasna xerooyin military iyo xerooyo iyo goobo kale lagu haya oo dowladda xukuumadda Israa'iil habeen iyo maalin leh guryaheenii goormaad nagu celinaysaan, ammaankeenna ma xaqiijin kartaan. Cadaadiska ugaga imaanaya gudaha, ayuu yidhi, inaba caadi maaha. Xisbullah in la fara saaro oo markaas lasoo afjaro ayay doonayaan, ayuu yidhi, Israa'iiliyiintu. Su-aashu waxay tahay, ma ku guuleysan karaan? Daawadayaal, aan jeclayn idin weydiiyo, Xisbullah Xamaas oo kale maahan. Muddo dheer ayay ishubeynayeen, isla mar ahaantaasna ay diyaar garow ku jireen. Cudud iyo waxay leeyihiin iyo weliba ciidan aad iyo aad u fara badan. Xukuumadda dalka Lebnaan ayayna ka tirsan yihiin oo ma ahan markaas koox ayagu meel cidlaa iska joogta. Ugu dambeyntiina waxa uu yidhi professorku, meesha ugu muhiimsan ee Israa'iil ay baadi goobaysaa waa Iiraan weeyaan. Iiraan inay diyaarado soo gadato ay doonaysa inay markaas isku difaacdo ama hadday doontaba ku weerar tagto, wax la garan karo, la qiyaasi karo weeyaan. Daawadayaal, waxaa noo soo socda qodobka muhiimka ee ah shaxda Rafax loo degay. Ti Ilaahayna waa meesheedii, balse marka hore sirta laga helay Israa'iil ee xukuumaddeeda dagaalkan idinla wadaago. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa wareysatay saddex shakhsi oo markaas xog ogaal u ahaa kulamadii xasaasiga ah ee xukuumadda dagaalka Israa'iil ay markaas yeelatay, ee markaas la doonayay in go'aan laga qaato Iiraan in la weeraro. Go'aankii Iiraan waa la qaatay, fulintii ayaa la isku khilaafay, ayuu yidhi, ilaa inay ku sigatay in markaas fadhiga la isaga kaco. Saddex ka mid a wasiiradii ayaa markiiba kasoo horjeestay oo codkooda qayaxan ku diiday oo yidhi, dooni mayna Iiraan in la weeraro, maxaa yeelay Iiraan oo la weeraro gobolka oo dhan ayay colaad ka dhalanaysaa, khatar ayay keenaysaa, danaheena ayaa ku lumaya, xilli caalamka sumcadeennii aanu ku luminay dagaalkii Gaza oo nagu daba dheeraaday, albaab kale iyo dagaal ma furi karno, ayaa leeyahay. Xubnahaas waxaa kamid ayaa leeyahay Benny Gantz oo loo arkay nin dhinaca bidixda u janjeera, meesha Netanyahu midigta fog ee xargagoosatay isagii xayn kale ay ka tirsan yihiin. Saddexdaa wasiir ayaa kasoo horjeestay, ayaa yiri, diidayna markaas in la weeraro goobaha halista ah ee Iiraan. Haddii la weerarayaba, inaan la weerarin goobaha nuclearka, xarumaha militariga iyo meelaha kale ee markaas xasaasiga, inaan marnaba Iiraan laga weerarin, oo haddii weerarba la qaadayo uu aada u yaraado, ayay soo jeestay saddexdaa wasiir, oo waxay kasoo horjeesteen weerar lixaad leh oo Iiraan lagu qaado. Waaya saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan ku dhiirigelinayaa inaad rukumataan Brit Somali TV saan waxba idinka idiin seeginin, annaku inaad tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Wadadii 500,000 ama nus malyuunka ayaan qarka u saaranahay. Buundada waa inaan dhinaca uga tilaabnaa, dabadeedna wax kaloo badan ayaa haray haddii Alla yidhaahdo. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Waaya, qaybta kalena waxaa la yidhi aad iyo aad ayay nooga soo horjeesteen, oo kuwan kale ayay kasoo horjeesteen, oo waxay leeyihiin waa inaanu weerarka qaadnaa oo markaas sumcadeennii iyo sharafteenii aanu soo ceshanaa. Sidee ku dhacday annagoo Israa'iiliyiina inay dowlad Islaama ayna soo weerartay oo aynu ka falcelin weyno? Waa inaanu weerarnaa. Saddexdaa xubnood la waraystay qaar ka midana waxa ay sheegeen intaasoo keliya ma ahane, waxa kale oo jira, ayay yidhahdeen, cadaadiska uga imaanaya reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo wadamada Golofka, oo markaa arrintan aad iyo aad ugaga deeriyey in markaas Iiraan la weeraro. Haddaba arrintan ayaa la sheegayaa inay ahayd arrin aan loogu talagelinin saxaafadda in lala wadaago, oo la qarinaya khilaafka gudahooda ka jira iyo markaas inaan Iiraan lagu degdegi karinin oo la dhayalsan karinin Iiraan. Sidaas awgeed ayay ogaga gaabsadeen. Meesha warar kale ay sheegayaan in markaas dowladda Maraykanku ay ballan qaaday, ay Israa'iil ku tiri, ha weerar tegin, dhaqaalihii aad rajaynayseenna waa idiin fasaxaynaa. Inta barnaamijkan maanta aynu duubaynayna waxaynu la soconaa in aqalka Maraykanku uu markaas ansixiyey dhaqaalihii loogu talagalay Israa'iil, Ukraine iyo Thailand iyo Taiwan ba loogu talagalay, iyo weliba qodobkii kale ee ahaa markaas in TikToka ban la saaro. Arrimahaas barnaamij gaar ayaanu ka sameynayna. Waayahay, haddaan intaas ogaga baxna haddaba sirtaas ka fakatay shakhsiyaadkaas ay soo dusiyeen, ay wakaaladda wararka Reuters ay u sheegeen, waxaan jeclahay Rafax inaanu haatan dul istaagno, oo ahaa qodobkeena ugu weyn, ugu culus, isla mar ahaantaasna mudan in bulshada lala wadaago. Waayahay, dowladda Maraykanka waxaad la socotaan, daawadayaal, warbaahinta inay aada u qoraysay waayahan dambeba in uu Maraykanku aada uga soo horjeedo, in badanna ay afka ka lahaayeen Rafax lama weerari karo, waa no go zone, waa meel aan la gorgorin karaynin, raalli kama nihin, kuma taageerayno. Ma aanan arkin in caddayn rasmi ah in shacabka la badbaadin karo iyo qorshe arrintaa ku wajahan oo Israa'iil ay soo bandhigtay. Saaxiibayaal, wararku waxa ay sheegayaan qarsoodida ee daaha dabadiisa lasla dhex marayo in uu markaa Maraykanku uu go ahead siiyey in markaas Israa'iil ay weerarta Rafax. Weerarka Israa'iil ay weeraraysa Rafax ayaa loo qaybinaya, ayaa layidhi, magaalada afar qaybood, oo markii meel la weeraro dadka inta kale ayaa la isugu geenaya, ciddii qaadi weydana waxaa loo raraya, ayaa layidhi, Khan Yunis Oo meeshii laga soo qaxay oo southka ah, Khan Yunis ayaa loo raraya idhaahdee. Dabadeedna qeybaha kale ee Rafax ayaa loo kala qaybinaya. Intii halkan ay qaadi weydana waxaa la qorsheeyey oo uu raalli ka noqday Maxamuud Cabaas iyo weliba Cabdifataax Siisi in markaas xuduudka u dhexeeya Rafax oo southka ah iyo dalka Masar dhexdooda in teendhooyin laga dhigo. Teendhooyinkiina already waa la bilaabay. Ugu yaraana 200,000 oo qof ayay teendhooyinkaasu qaadi karaan. Cabdifataax Siisi ayaa shuruudda uu duldhigay waxay tahay inaan dadkaanu aysan dalkiisa u gudbin meeshooda, laakiin uu ku hayo meeshooda uu ku hayo, uu garabna ku siinayo dadkaas inay qaxaan, asagoo adeegsanaya dalladda dadka hala badbaadsho. Laakiin la leeyahay dadkaanu haddii ay marba Rafax ka baxaan, dib dambe Israa'iil uma ogolaanayso inay soo noqdaan. Maxamuud Cabaasna waa odagaas cadka ayaa la leeyahay, talaba kama go'do oo markaaba mar walbaba waa nin steering fududo, haba dhinacii loo wado ayuu aadayaa. Dowladda Maraykanka ayaa siisay markaas go ahead, waxaana lagu xiray shuruud inuusan Iiraan weerarinin, waana sababta weerarka Iiraan lagu qaaday oo aad iyo aad markaas uu daciifka u ahaa ayaa la leeyahay. Daawadayaal, warbaahinta kala duwan ayaa qoraysa arrimahan ayaa waxaa ka mid a kuwa Israa'iiliyiinta oo anagu aanu kasoo xiganay, sida jariirada caanka Haaretz ayaa qortay saacadihii lasoo dhaafay. Hase yeeshee waxaa muuqata dunidu inay kasoo horjeedo in Rafax la weeraro, halkaas oo dad ka badan 1.5 milyan ay kulaalayaan, oo 6dii bilood iyo barkii lasoo dhaafay xaalad aad iyo aad u wajahan oon la qiyaasi karaynin.